Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa faahfaahin ka bixisay weeraro ay ku soo qaadeen gudaha xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ciidamada maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, oo warbaahinta kulan lagu qabtay xarunta wasaaraddu, waxay sheegtay in Somaliland aanay u dulqaadanayn cid alle ciddii ku soo xadgudubta xuduudaheeda iyo weliba habsami u gudashada howlaha qaran. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlaysa ayaa waxay tidhi:
Ciidamada qaranka Somaliland tan iyo laga bilaabo sanadkii 1998 waxa ay fadhiisiin ku lahaayeen magaalada Dhahar, meel u jirta 30 kilomitir oo dhinaca galbeedka ah. Saldhigaas muddadaa dheer ciidanka qaranka Somaliland ay ku sugnaayeen si ay u ilaaliyaan una gutaan waajibaadkooda ciidannimo ee qaranka uu ku leeyahay, ayaa saaka subaxnimadii 7dii subaxnimo ay weerar qaawan ku soo qaadeen ciidamo ay leedahay Puntland oo hubaysan. Ciidamada qaranka Somaliland oo u darban in ay si geesinimo leh ugu jawaabaan cid kastoo isku dayda inay faragelin ku soo samayso qarankan, xuduudiisa, karaamadiisa iyo sharaftiisaba, waxay weerarkaas ku difaaceen si geesinimo leh, waajibaadkooda qarannimona waa ay u guteen. Dowladda Somaliland waxa ay leedahay xad sugan ayay leedahay. Siyaasadda Somaliland dowladeedu ay ku dhaqanto buddhig waxa u ah inaanay marnaba ku xadgudbin xuduud cid kale leedahay, inaanay gardarro ku samaynin cidna, in ay xaqdhowrto xuquuqaadka asaasiga ah ee ummadayagu adduunku ay leeyihiin iyo dalalka jaarka intaba, ay kula noolaato daris wanaag, walaalnimo iyo ixtiraam. Haddiise Somaliland laysku dayo in lagu sameeyo faragelin qaawan, in loola yimaado weerar, in loola yimaado daandaansi, Somaliland waxay diyaar u tahay inay naf iyo maalba ay u hurto qarannimadeeda oo ay isdifaacdo oo waajibaadkeeda dastuurka qaranka iyo ciideedu ay farayso inay gudato. Inay Somaliland weerarka gardarraa lagu soo qaaday, Somaliland iyadoo fadhiisinkeedii fadhida oo maxaa ku gudihii dalkeeda ku jirta oo intaasoo kun oo kilomitro dalkeeda weliba ay ka xigaan dhinaca shishe, in ay si fiican isku difaacaan. Qarankan Somaliland ciidamadooda mahadda mudan ee halyeeyada ah ee dhiburayaasha ah waxa soo gaaray dhaawac laba qofa, laba qof oo ciidanku way dhaawacmeen, hal qofna wuu ku geeriyooday. Dhinaca kale haddii aan u eego, waxa weeye gaari xamuulana waa laga qabsaday, gaari xaajiyadana waa laga qabsaday. Waxaa kaloo maxaa ku la qabtay maxaabiis 6 ilaa 10 inta udhaxaysa ah oo uu ka mid yahay, ay ka mid yihiin rag xildhibaan ah oo reer Puntland. Marka waxa weeye waxaa taasoo ay kuu cadaynaysaa maadaama xildhibaanadu waxa ay ku jiraan dalka, sida wasiirka gaashaandhigga oo warbixintiisa ku sheegay, in dalka Somaliland uu yahay dal lagu soo duulay, la gardaraystay, diyaar ay uu isdifaaco. Waxaanay ciidamada Somaliland nabadqab ku fadhiyaan fadhiisinkoodii ay hore u deganaayeen, in diyaar waxay yihiin in ay maxaan ku dhahday halkaa ka sii wadaan sugidda amniga qarannimada Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Marwo Shukri Xariir Ismaaciil waxaa intaasi ku dartay in ay howlaha barnaamijka diiwaangelinta codbixiyaasha ee deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ay goob kastaba uga socdaan sidii loogu talagalay oo habsamiya.